Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Umuseyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta hore ila joogta sidoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada, channelkeena kusoo dhawaada. Waxaa inoo wadaa insha Allah mar kale iyo video cusub. Videoga ka hor, fadlan channelka hadaa ku cusubtaa subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibadaada la sii wadaag. Aadaan u mahadsan tahay. Yalla ina keenaya, maanta waxaynu aadaynaa dalka Talyaaniga. Waad iwada raacaysaa, sax? Okay, yalla. Gabar yar oo 10 jira, Antolia lagu magacaabo, ayaa waxaa 10 jira ahayd, waxay dhiganaysa iskuul. Waxay isaga jirtay yani maasha Allah reerkeeda, hooyadeed, aabaheed, walaaladeedii la nooleed, maasha Allah. Hadda dabanadana waxaa jira aalad la yiraahdo oo in badan nagu soo badatay, oo in badan yacni dhibaatooyin fara badan u geysatay, haddaynu Soomaalinahay iyo haddii maxay tahay dunida kaleba. Aaladaasna waxaa waaye TikTok. TikTok waxaa jira yacni dad qaabab fara badan u isticmaalo, dad u isticmaalo inay maxay tood waxyaabo ku xayeysiistaan, waxyaabo ay kusoo bandhigtaan, dad u isticmaalo in maxay tood isaga comedian ah oo shactara u sameysta, dad u sameysta inay challenge ku sameeyaan. Marka challenge, qodobka challenge aan rabnaa inaan dul istaagno hadduu Ilaah yiraahdo. Marka Antolia waxay ahayd gabar yar oo maxay tood TikTok iska isticmaasho, oo 10 jir oo TikTok isticmaasho. Waqtiga ay waxbarashada jirta maan inta kale yani maxay TikTok. Marka ay waxay dheeri jirtay qoobka cayaar ama dance, markastana way duubi jirtay sida waalidkeeda sheegeen. Qobka cayaarkaasay duubtaa, kama daasho, wixii lasoo dhigay fiirisaa, ee la socotaa, ogaataa, markasta fiirsataa. Waxay furi jirtay xujooyin badan oo maxaytad ah heeso laisku xujeysanayo, oo in hees heblaayo sida yacni hebel heblaayo u dheelays ama hebel u dheelayo kale inaa u dheeshadaa la rabaa ah. Waxyaabo fara badan iyo gabadhaas xujooyin fara badan oo ay furtaa jiro oo ay sameyn jirtay ayada, yacni intaysan qisada ku dhicin kahor ay sameyn jirtay. Waxaa dhacday in Antolia pagekii ay ku lahayd ama ciwaanka ay ku lahayd TikToka in lagu soo xujeystay ilaa iyo afar xujo. Afartaas xujo oo ah qaarkood cunto cunis, qaarkood ah daansiga, qaar yacni waxyaabo fara badan, in maxaytood xitaa ilmaha oo iskuulka jooga in wax laga dafa la cararo oo xujadaas ay sameyso, inta cunug meel fadhiya intay wax ka daftay ka cararto. Waxyaabahaas fara badan oo waxay ku sameyn jirtay aaladeeda TikToka. Waxaa dhacday in Antolia maalin lagu soo xujeysto xujo taasoo ah maxaa la yirahda isceejin, maro oo qoorta la isaga duuba ah lagu soo xujeystay. Khalaas, waxay maagtay maradii samee. Marka ma sameyn karto because waalidkaa jooga banaanka. Waxay tiri marka waxaan galayaa khabeys, waan soo khabeysanayaa, kadib waan soo baxaya. Markii qabeyska aada, marka waxay qaadatay taleefonkeedii iyo maxay tood bahashi lagu xiray taleefanada oo wax lagu duuduubto. Taas markay qaadato, waxay gashay musqushi. Ayada qabeys maysan u gelin, laakiin waxay u gashay in yacni ay sameyso challenge-ga isceejinta ah. Haddii ay guriga dhexdiisa ku sameyso, yani qolalka ama maxay daarada guriga haddii ku sameyso, waalidkii arkay, waalidkii aa ka qabanayo, soo ma? Laakiin waxay tiri suuliga dhexdiisa aan ku sameysaana, bal iiga qashqashaadama challenge-geyga. Way baxday, suuligay tagtay. Dadka markay marada isku ceejinaan ay qoorta ku duduubtaan, yacni xoog isuguma duubeen, intii waxyar ku xiranayeen, laakiin ayadu way qabatay, wayba runab isku ceejisaba. Challenge fur isdhehaysa, runab isku ceejisaba. Walaasheeda marka waxay maqashay shanqarta, yacni taleefankii oo ka dhacay maqashay, oo taleefanka yani meesha u saarnaa ceejinta markay ka fara badatuu dhacay. Bis walaasheeda qaylis, waa lasoo kala cararay, aabaheed iyo hooyadeed iyo kulli waa lasoo kala cararay. Musqushii waa loo furay, waa loo galay, waxaa loo tagay gabadhii ceejisan. Isla markii way carareen hosbitaal oo maxay tahay ilmaha yaryarka ilaa yacni 18 jirka ka yar loogu talagalo xaafadooda ku yaalo aa la geeyey.
Dhaqaatiirta way arkeen. Isla markii booliska imaaday, gabadh waa la fiiriy, waxaa la yiri way dhimatay. 2 sakin yacni nolosheeda dhan gabadhaas waxay ku weysay challenge ay sameynayso. Boqolaal inaga mid ahna maalin kasta challenge ay sameynayso ama maxay dhaawac kusoo gaaraa ama xitaa ku sigta geerida. Mana jirto sababa challenge yani naftaada aad challenge ula gashid. Naftaada challenge inaa la gashid khalad waa. Challenge nafsadaada isla gal oo waxaasan sameynaa kan yani adiis dhiirigeli, laakiin ma inaad inta taleefon qaadata dhahda challenge aan duuba. Sabab aad duubeys waxa u duubta ma jirto challenge. Okay, gabadhii way dhimatay. Isla markii boolisku soo bax, gurigooda la yimid, taleefonkii ay duubeysaa la qabtay, waa la fiirsaday qaabka ay gabadhu u dhimatay, qaabka ay isku cejiso, waxaasoo dhan booliska indhooda ku arkeen. Aabaheeda warbaahinta wareysatay oo saxaafadii waxaa la yiri, "Ka waran gabadhaada?" Ismana dhihin uu yiri, yani one day kumaanan riyoon uu yiri gabadheeda in yani sidaan fudud, geeridan fudud, waxaan fudud, challenge yar oona macno lahayn gabadhaada u dhimanayso, yani hal maal isma dhihin uu yiri. Gabadheeda waa arki jiro yiri, yani ayadoo maxay tood dance sameynayso oo in badan xitaa marmarka qaar anaa ka duubi jira, ayadoo dance dheeleyso, ayadoo cunto cunid ku tartameyso, waxaasoo dhan anigu waan ogaayuu yiri, laakiin isma aanan dhehaynin oo yiri gabadhaada ceejis isceejin ku tartami doonta, ismaanan dhihin oo yiri. Isla markii dowladda Talyaaniga go'aan ay qaadatay, kaasoo ah in Talyaaniga gebi ahaanba laga kansalo aaladda TikToka, TikTokana loo ogolaaday yacni dad yar, dadkaasoo ah wixii horta ilmaha oo wixii qaangaar ka yar in TikTok uusan isticmaali karin. Laakiin midaa jirto, mida jirto waxay tahay, hadda maanta aniga tusaale haddii aan ahay 13 jir oo dowladda iga mamnuucday, 39 jiraan qorana soo mogid, qofku wuxuu rabo lagama celin karo. Laakiin waa dhibaato runta kusoo korodha adduunka. Nafsadan adi ammaanay kugu tahay, mana ahan yacni inaad si fudud oo easy ah aa dhahdid inaan ku sameeyaan rabaa wax. Haddii maanta adiga muslinka ah oo nafta ay kaa baxdo adigoo challenge sameynaysid oo naftaada ceejinaysid, ahlunaaraata. Maxaaba ku galshaba challenge iyo shida? Maxaaba ku galshaba prank-ka dhibaatada ka imaata daraad ah markaan ka hadlaya, maantana waa challenge. Prank-ki dhibka ka imaada daraad aan ka hadlay, maantana challenge waaye. Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarada, challenge markaad sameynaysid ha u sameynin in maxaytad aad istustid dadka jawaab qabanaysa. Hadda aniga maalin dhexdaas waxaan arkay dhalinyaro yaryar oo meel laami ah wadan maraya ku sameynaya yani TikTok isaga duuba, afartii dhinac baabuurka marayso, saka yar oo baabuurkaas darawalka baabuurkooda oo qalad ka dhaco ya ee nafsadooda ku weynayaan, mana ku xisaabtaminba. Kolley in badan oo inaga mida oo maxaytood ama dalkeena joogta ama dibadda joogta oo Soomaaliya oo waxaa jirta TikToka istimcaasho. Adiga weyn waa isticmaali kartaa, laakiin waxyaabaha qaar nafsadaada inaa ku halagtid ma ahan. Laakiin ilmaha adiga aad dhashay oo yaryar marnaba ha u fasixin in ayaga ay challenge duubaan, because wax walbaa ka imaan karo. Hadda sidii yacni aabahan uu yiri, gabadhayda fasaxi aniga aan u ogolaaday ayaa dhibaato ii geeyo. Maalinta ee iisoo bandhiganaysa codsigaas haddii aan ka diidi lahaa yiri, gabadhayda maanan weyneyn. Shalayguna maaha wax fiican. Marka intayna dhibaatadaas iyo wax lamid aysan inagu dhicin, owlaadeena aynu ogaano waxyaabaha ay maxay iska duubayaan iyo waxa ay yihiin. Adiga weyn xitaa naftirkaada kuma fiicno. Tan kale, social mediaha yacni sidii oo loogu talagal maba loo isticmaalaba. Dadka qaar waxaad arkaysaa waxyaaba aanaba noloshaada aadan isdhihin way dhacayaan sameynaya, qaara isqaawinaya, qaara wax walba sameynaya. Laakiin ma ahan social media, yacni ma ahan wax oo badeeca jirkaaga aad ku gadgadid ma ahan. Ilaahay ka cabsado, yacni qaladka aad isticmaalaysa iska dhaafo. Koleyna Ilaahana xafido, Ilaah wax kastaba xafido, Ilaahana wax kasta ilaaliyo, Ilaahina awlaadaha inoo ilaaliyo. Laakiin aanu ka digtoonaana aaladaas TikToka. Ani horta TikTok maba isticmaalin. Waxyaabaha aan nabcahay inaan isticmaaloon ku jiraa TikToka iyo prankiga iyo waxyaabahaas yani aanan ka helin oo aanan xitaa hal minute oo waqtigay kamid aanan ku khasaarinayn oo ku jiraa. Marka insha Allah kuley qof kasta oo isticmaalan waxaan dhihi lahaa ilgooni u yeelo. Awlaadaada yaryar ee guriga joogtaan haddii ay TikTok ay sameynayaan, ay TikTok rabaan inay isku duubaan, Ogaaw ilmahaaga TikTokas ay sameynaa inuusan dan ugu jirin. Even haddii ay dhacdo xitaa, yani haddii ay dhacdo inuu sameeyo xitaa, cunuga adiga oo kor taagan u samey. Haddii kale haba u sameyninba, because faa'iido ma ku jirto. Ilmihi waxbarashadiisu ka saaqidaa, malcamadii ka saaqidaa, iskuulkuu ka saaqidaa, wax kastuu ka saaqidaa. Maxaaba ku gelshay marka? Insha Allah kule Ilaahay noo xafido. Gabadhaas Antolian way geeriyootay, waana la duugay. Insha Allah Antolia sabradeed kor idin soo saara, laakiin ma soo saari karo, yani videoga aada u calool xumo badan yahay, waana la block gareeyey oo maxay boolis weydiiyey inuu banaan ku dhex videoga sawiradiisa, laakiin waa la fasaxay sawiradii oo gabadha yaryar Antolia kor idiin soo saara insha Allahu. Taasna ha inoo noqoto cashar, waa idin barya, taas cashar ha inoo noqoto. Gabadhaas yar ee sida fudud ee challenge, yani dad ay kusoo xujeysteen furusdhees u geeriyootay, cashar ha inoo noqoto insha Allahu. Aadaan umahadsantihiin dhammaantiinba. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Museen. Channelka subscribe iskaga reeb haddii aa fiirsto iska baxayd, subscribe-ka iska reeb, gambaleelkaada furo si aa u noqotid family Xabaab, aa uga mid noqotid, aadna u noqotid qofka ugu horeeya ee video aan soo gelina fiirsada. Aada umahadsantihiin dhammaantiin, waa idin jeclahay. One love.